Anigoo aad iyo aad u yar oon xilliga guurka gaarin ayuu aabbahay wuxuu ii guuriyey nin asiga ka weyn oo awoogay oo kale ah. Waxaa rabaa qisada xanuunka badan ee igu dhacday inaan idinla wadaago. Asalaamu calaykum asxaabi, page kala soo follow garee, fiidiyoogana hala share garee. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso xanuun badan ee nala soo wadaagtay gabar ka mid ah dadweynaha nagu xiran. Qisadani waxay u dhaceysaa sida tan. Anigoo yar oo magaalada Muqdisho iska joogo ayaa waxaa dhacday hooyada inay dhimato. Hooyo markay dhimatay, aabbahay wuxuu joogay gobol. Wuxuu dhahay gabadhayda hala ii keeno. Anigoo aad u yar ayaa waxaa liiga waday Muqdisho. Waxaa lii geeyey gobolkii. Aabe muddo 2 sano ah gobolkii markaa la joogay ayaa aabahay nin oday ah si saaxiibkiisa oo aabahay si zaa'id uga weyn ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu arkay guriga anagoo joogno oo aabe ashax u keenayo. Wuxuu dhahay gabadhan ayaa kuu dhalay. Markaasuu wuxuu dhahay gabadhan aniga ayaa dhalay, Xamar ayay jiri jirtay, hooyadeeda haysatay, hooyadina Xamar ayay ku geeriyootay, kadib ayaa lii keenay. Odagii siduu galabkii arkay wuxuu bilaabay inuu galab walba gurigeena imaado, uu aabahay maalin walba u sheekeeyo, uu mar walba dhaho gabadhan anaa rabo isi xoola ayaa kuu keenayaa, uu maalin walba aabahay uu wax ku aqriyo. Aniga laakiin aad ayaa u yaraay, waxaas dhihi jiray waxaas uu iska dhadhahaa aabahana kuma siin doono. Hooyaday markay dhimanaysay waxaa jiray 10 sano. Halkaa marka lii geenayay anoo 10 sano jira ayaa lii geeyey. 2 sano halkaas aa joogay uu ninkan leeyahay gabadhan hala isiiyo. Aad ayaa u yaraa, waxaa is dhahayay guur ma gaarin, aabahana waxaas kugulama imaan doono. Laakiin wuxuu galab walba odayga noo imaado, aabana ay meesha ku wada sheekaystaan ayaa maqribkii dambe aabba wuxuu igu dhahay aabe nin ayaa kugu darayaa. Waxaa ku dhahay aabe nin ma gaarin, waa ogtahay inay aad u yarahay, 13 sano ayaa jira, sidee nin liigu guurinaa? Hooyaday hadda dhow ayay dhimatay. Hooyaday markaa la noolaayna iskuul iyo dugsi ayaan dhigan jiray. Halkaas sida ii keentayna waxbarashadii nolol dhan ma helin. Aabba ani magaaladeeda ii celi, habrayaashii ayaa la noolaanaa, baadiyahan waa ku noolaan lahay. Aabba wuxuu igu dhahay waxaas ma jiraan, baadiyahan ayaa lagu dejinayaa, ninka saaxiibkayga ah ayaa iga soo kaa doontay, asaana ku siinaa. Waa ka diiday aabahay, waxaa dhahay waxaas ma rabi aabe, ani guurna ma gaarin. Habeenkii oo dhan waa ooynayay, sida u ooynaya u qaylinaya waa daalay. Eedda aabba qaba ayaa waxay igu dhahday anigaba adoo adi kula eg ayaa aabbaha liisoo siiyey, waa iska guursan kartaa, wax dhiba ma lahan, iska guursa eedda ayay igu dhahday. Anigan waxaa dhahay eedda guur ma rabi, Xamar ha la ii celiyo. Eedaday waxay igu dhahday Xamar maxaa lagaala doonaa, meeshaan ayaa joogay, ama ninaa lagugu dara ama aniga ayaa xoolaha ii ilaalinaya. Haddaad diidid ninka gurigaan aa fadhinaya, xoola inaa ii ilaaliso isku diyaari, Xamar iyo waxbarashada sheegay sidoo dhan iska ilow. Habeenkii oo dhan ma seexan, saa u ooynayay. Aabahay wuxuu igu dhahay oohintii kheelada iga jooji, nin ayaa kugu dara, berina waa lagu soo doonanaa. Aabahay ninka ayaa wuxuu u keenay ari iyo geel ayaa loo keenay. Markaas waxaa lay gabadhaadiisii sida ayuu igu bixiyey, ninka ayuu xoolihiisa ka qaatay, anigana ninka ayaa sida liigu raaciyey. Anigana ma garanaynin nolol meel laga bilaabay iyo nin iyo guri ma aqoonin, aad ayaa u yaraa. Ninkan wuxuu ahaa nin aabahay ka weyn oo awoogii oo kale ah. Gurigiisa ayaa liigeeyey. Mar walba ninkuu i cadaadin jiray, wuu igu qaylin jiray. Meeshaa deganayna meel zaa'id xaafadeena uga fog oo baadiye shishe ayay ahayd. Mar walba waxaa maqli jiray waraabaha iyo bahalahoo qaylinayo, aad ayaa u baqi jiray inaa banaanka aado ama aa ka baxsado. Waxaas dhihi jiray haddaa ka baxsato meel aa aadid mataqaanid, guriga lagaa soo wadana meeluu kaa jira mataqaanid, maxaa sameysaa? Waxaa sidaas ku noolaadaba muddo 4 sano ayaa noloshaas ku noolaa. Ninka odaygana mar walba cadaadis, qaylo, wuxuu ahaa oday aad iyo aad u weyn oo haddana waayeel zaa'id ah, aabbahay ka weyn oo awoogay oo kale ah. Mar walba waa ka baqi jiray, wejigiisa ayaaba ka cabsan jiray, iska daa inaa la noolaadee. Siduu cadaadis iyo qaylo fara badan iyo dhibaato igu hayay, maalinkii dambe aabbahay ayuu ii keenay, wuxuuna igu dhahay gabadhaada waa nolol iyo dhaqan waa ka la'ahay, 4 sano ayayna dhibaato igu haysaa, intaasna waa kaa aamusnaay. Aabbahay ayaa qabtay, wuu i garaacay, waa liigu qayliyey, isla odayga ayaa lii raacsiiyey isla maalinkii. Waxaana liigu dhahay mar dambe qayladaadii buuqaaga haddii isoo gaarto iska jir, qoorta ayaa kaa jaraya. Odayga gurigiisa ayuu ii celiyey. Mar walbana wuxuu i dhihi jiray aniga waa kusoo iibsaday, aabbaha xoolo fara badan ayuu iga qabaa, adigana waxaa rabtaa inaad sidaan u dhaqantid, ma dhici karta inaad sidaan u dhaqantid, xoolo fara badan ayaa iga maqan. Mar walba wuxuu dhihi jiray ridaydi noocaas ahayd geeli hebel ahaa ayaa kaa bixiyey. Maalin walba xoolo ayuu igu sheegi jiray, wuxuu dhihi jiray xoolahaasaa kaa bixiyey.
Bixiyey xoolo ay badanaa iga maqan, ariya jeclaaya aabaha u geeyey. Aniga waa la yaabi jiray, xoolo qof biniaadan la waa kaa bixiyey oo lagu qaylinayo. Waxaa dhihi jiray, ani xoolaha kaa soo bixiyey maxaa ii dhahee biniaadan ah, biniaadan maa la gataa, waa waalantay adeer oo iga fadhiiso. Adeer markaa adeer idhees maanaa adeerkaa uu leeyahay, baakoor ayuu iisoo qaataa, wuu i garaaci jiray, wuu i cadaadin jiray. Waxaa sidaas kaga ahaado oo noloshaas adag aa iskaga noolaado, aa mar walba ka carcararo oo mar walba asi dhibaato ii geysto oo igu dhaho xoolahaygina aabbaha wuu qabaa, adigana sidaan ayaa ku nooshahay, sidaan ma ku wada noolaaneyno, sidaan kuma wada joogeyno. Waxaas dhahaya ha weynaato, waa weynaata, hadda naag weyn oo aqlila ayaa tahay, waana dareemi kartaa waxaa kaa rabo, edabdara ayaa isku dabaalinaya mar walba ii dhihi jiray. Maalinka dambe ayadoo nolosha eesas igu adag tahay, odaygana qayladiisii dhibkiisa ee meel kale iiga taagan tahay, ayaa waxaa arkay niman iyo naago isla socdaan oo wada guriga aa deganahay dhinac kale ah uga socdaan. Waxay ahayd subax abaara 5 saac oo kale meelahaas ah. Naagihii iyo nimankii ayaa iska raacay, waa ku dhex dhuuntay, saa u dhex socday, u socday, u socday, waxayna geeyeen meel tuulo karo aroos lagu qabay. Arooska ayay meesha iskaga baashaalayeen habeenkii oo dhan, meesha ayaa la wada joogay. Sida meesha loo wada joogo arooska loogu wada baashaalayay ayaa meesha waxaa ku arkay wiil. Wuxuu igu dhahay, adiga yaa intee ka imaatay, yaa tahay, ma cidda wiilkaa tahay mise cidda gabadha? Meesha ayuu igula sheekaystay, xaaladeyda u sheegay, dadkan waa kusoo dhex dhunta ayaa dhahay, wax aa ahay ama ayagana kama tirsani, wiilkoodana mihi, gabadhoodana mihi, arooskana ma aqaan, laakiin aabahay ayaa nin igu daray, noloshaas ayaana i haysato. Ninkaas qayladiisa iyo dishiisa garaacitaankiisa ayaa kasoo cararay, anoo baxsanaya ayaana dadkan kusoo dhex dhuuntay. Odayga ayuu weydiiyey, oday hebel ayaa dhahay, wuu aqoonsaday. Ma hebelaa lagugu daray? Haa. Aabahan yuu yahay? Reer miyiga haddaa isku sheegtid way is aqoonsadaan. Aabahay waa u sheegay, wuu aqoonsaday. Wiilkii yaraa wuxuu igu dhahay, aniga ayaa gaari wato, beri suuxina safar ayaa ahay, Xamar ayaa u socdaa, Xamar anaa ku geynayo, aabaha iyo odayga lagugu darayba aniga ayaa kaa qarinayo, Muqdisho ayaa ku geenayaa, meel ayaa kuu qaranaa, laakiin waxaa ii ballan qaadaa hadduu aabaha ninkaas kaa furo in ani adi isguursanayno. Anigana waxaa ku fikiraya inaa meeshaan noloshaan ka baxsado, dhibaatadan odagan laigu daray iyo cadaadiskiisa inaa ka baxsado. Wax walba waxaa dhahay, haye, diyaar waaye, aabahay hadduu ninkaas iga furana ani adi ayaa isguursanayno. Wiilka sida ayuu igu soo waday, Xamar ayaa lii keenay. Laakiin aabahay ayaa waxaa loo soo sheegay ninkii i waday iyo qaraabadiisii, dadkii dhan way iswada aqoonsadeen. Ninkiina waxaa lagu amray isla maalin ku xigta inuu gaari isoo saaro oo isoo celiyo. Hadduu isoo celin waayan inay familkiisa iyo familkeyga isdagaalayaan, dhibaato kale ay imaanayso. Nasiib xumo, isla markii waa liisoo celiyey maalinka ku xigtay, odaygii ayaana la ii keenay. Nolosheediina isla odayga ayay agtiisa haddana ka bilaabatay. Muddo ayaa odayga la noolaa, nolosha cadaadiskii dhibka ahay waa iskala qabsaday. Odayga waxaa u dhalay hal cunug ayaa u dhalay. Wuu sii waayeeloobay oo mar walba marka dambeyso waa qof sii waayeeloobayo oo aabahay ka weyn oo awoogay kale ah. Mar walba aabahay wuxuu hadda igu cadaadiyaa, cunugaa ninkaa u dhashay iyo odagaada ilaasho. Anigana waa ku daalay xanaaneynta odaga waayeelka ah. Waa hadda magaalada Muqdisho ayaa imaaday, waxaana u imaaday inaa daawooyin iyo waxyaabo aa qaato. Muqdisho ayaa muddo joogaa. Waxaa isku dayayaa inaa iska meermeeriyey laabashada odaygaas aan u laaban lahaa, because baadiyahaas noloshiisa aad ayaa ula qabsan waayey. Nolosha odagana nolol lala qabsan kara ma ahan, because ma xanaaneyn karo qof waayeel ah, mar walba buuqiisa iyo qayladiisana mu adkeysan karo. Nolosha waxay igu noqotay cariiri. Mar walba waxaa culeys igu ah inaan baadiye u laabto ama maxaa la odaygaas aa xanaaneeyo. Muqdisho ayaa hadda ku suganahay, waxaana daawooyin iyo waxyaabahaas ayaa isku mashquuliyay. Waxaa dhahay waa xanuunsanahay, dhakhtar ayaan igu dhahay muddo intaas daawo qaado. 6 bilood ayaa hadda Muqdisho joogaa. Waxaa jeclaan lahaa inaa odaygaas aa iska furo. Aabaheyna wuxuu igu dhahay, hadda qof weyn ayaa tahay, xilligaa ku garaacayay aa usha odayga kugu geynayo gurigaada ku dhaqa aa ku dhahay way kasoo tagtay. Haddaa ducadeyda rabtid odagaada u laabo, haddaa inkaarteyda rabtidna Xamarkaada joog oo mar walba daawa ii socota dheh. Maxay tahay daawo 6 bilood iyo intaasoo bilood soconayso? Mar walba aabe oo isoo waca sas ayuu igu qayliyaa. Aabahayna u sheegay, aaba nin adiga kaa weyn oo awowgay oo kale sidee ula noolaadaa? Inta odagaas la noolaa cadaadis iyo dhiba kula noolaa. Aabbo waa xanuunsanahay, daawadeyda markay iisoo dhamaata ayaa arkaynaa wax walbo. Haddaa u laaban karo iyo haddaa u laaban karin ba aabbo, laakiin ha igu adkaynin, ducadaada halkaasay ku xiran tahay ay dhihin. Muqdisho ayaa kuu joogaa, waa kuu shaqeynayaa, nolosha baadiyaha nolol ka fiican ayaa nugsiinaa, Muqdisho ayaa ku keenaa, wax walbana waa kuu qabanaya, aabahay ku qanciyaa. Laakiin maya ayuu dhahaa. Qisadaas aadka u xanuunka badan waxaana la soo wadaagtay gabar ka mid ah dadweynaha nagu xiran, waxayna naga codsatay inaad tala siisaan. Wixii tala ah ugu reebo dhanka commentiga.
Fiidiyoga hala share gareeyo, page-kan hala soo follow gareeyo. Adiga haddii daawanaya, haddaa qiso leedahay, waa nala soo wadaagi kartaa si dadweynaha aan kugu soo bandhigno, kuu siiyaan wixii talo ah.